In guddiga abaaraha shay ayna soo gaadhsiiyeen oo ka kooban 1500 oo qoys. Gaar ahaan mahadnaqanaa oo xubin ka mid ahaa guddigaasi wasiirka qorsheynta qaranka Marwe Kaltuun, oo iyadana guddigaa ka mid ahayd. Insha Allah wixii kalena soo gaadhana sidaasaynu unbaynu u qaybin doonaa, inu guddoomiyaashii degmooyinka iyagoo ka wakiila aan ku wareejin doonaa in dadkii bulshadii. Idigana waxay naga baahan yahay dadkaa iyo magacaanta iyo nin walba degmada uu kasoo gudbiyay inay dadkaas si abaarta ku dhufatay sidiisii ay u gaadhaan.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley kala wareegnay raashinkii guddiga abaaruhu ay gobolka usoo qorsheeyeen.
Barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa maanta guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ku wareejiyay deeq raashina oo ka timid guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, taasoo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, kuwaasi oo u dhowaan barsaabka gobolka Gabiley wafdi hogaaminaya ay kormeer kusoo mareen deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, iyagoo kurgalaya xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dad iyo duunyaba deegaanada dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, oo haatan dadku ay abaartii darneyd kasoo doogsadeen, islamarkaasina lagu jiro xilli rooban oo barwaaqa ah. Haddana cuntadu waa shay lagama maarmaan u ah nolosha aadamaha. Barsaabka gobolka Gabiley guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ku wareejiyay deeqdhan 1500 oo qoys oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana barsaabka kulan kula qaatay guddoomiyaasha degmooyinka xafiiskiisa oo kula dardaarmay in dadka jilicsan ee nugul ee hore liisaskooda loo soo gudbiyey deeqdan raashinka la gaadhsiiyo.
Halkan waxaa la fadhiya guddoomiyaashii degmooyinka gobolka. Waxaan halkan u mahadnaqanaa in dadkii tabaaleysnaa ee abaaruhii ay ku dhufteen berigi dhaweytolaan kormeerka soo marnay, in guddiga abaaraha ay wax yaroo waxoogaa wax yaro u heshay ayna soo gaadhsiiyeen oo ka kooban 1500 oo qoys ayna soo gaadhsiiyeen. Waanu mahadnaqanaa. Waxaan gaar ahaan mahadnaqanaa oo xubin ka mid ahaa guddigaasi wasiirka qorsheynta qaranka Marwe Kaltuun, oo iyadana guddigaa ka mid ahayd, gaar ahaan aan iyadana ugu mahadnaqanaa. Halkan waxaan ku wareejin doonaa degmooyinkii aan soo marnay abaarihii, guddoomiyaashooyinkii degmooyinkaasi, in qaybihii markaa 1500 oo qoys markii aan qaybinay, wixii degmo walba ay heshay aan ku wareejiyo guddoomiyaashii degmooyinka ay abaaruhu ku dhufteen. Anaguna kormeerka kusoo marnay. Ilaahay mahadi weyn, kolley Allah ayaa gacantiisa lagu hagar baxaa. Ilaahayna weliba waa inaga soo furtay oo maalmihii aynu soo marnay iyo maanta laba isku dhow maaha. Maalmihii aanu marnay Ilaahay waxaanu nidhi Ilaahay baa gacantiisa lagu inu Ilaahay barino, inu Ilaahay dib ugu noqono. Ilaahayna waa inaga aqbalay baryadiisiyo waa inaga soo furtay, maasha Allah. Intanna kolley toole dee xoolihii iyo dadkii waad garanaysaan jirka iyo abaarta, dee markay abaar jirtay haddana roobka ku dhufto waynu garananaa, waxay lafteedu waxay yeelataa saameyn xoolihii aanay qaadi karin, maadaama ay dee itaal daraayeen oo abaar ay ku dhufatay. Waxaanu soo marnay maalmaha iyadoo lagu quudinayo oo lagu siinayo sidii dadka bini'aadanka raashinka lagu siinayo, buushigii lagu siinayo, loodii iyo geeliiba lagu siinayo ayaan soo marnay. Insha Allah 1500 oo qoys ayaana soo gaadhay. Insha Allah wixii kalena soo gaadhana sidaasaynu unbaynu u qaybin doonaa, inu guddoomiyaashii degmooyinka iyagoo ka wakiila aan ku wareejin doonaa. Guddoomiyaasha degmooyinka waxay nagu soo wareejiyeen liisas ay markaa ah kuwa dadka ay ku qoran yihiin oo nagu soo wareejiyey, kuwaasoon anaguna insha Allah aanu si saxa oo dadkii inay gaadheen anaguna aan ku wareejin doono. Marka horena aanu dee soo saxeexnayn dadkii aanu gaadhsiin doono dadkii, iminkana aan gaadhsiin doono in dadkii bulshadii. Idigana waxay naga baahan yahay dadkaa iyo magacaanta iyo nin walba degmada uu kasoo gudbiyay inay dadkaas si abaarta ku dhufatay sidiisii ay u gaadhaan, aniguna aanu sidaa ku wareejino. Saasaan inigu mahad celinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley kala wareegnay raashinkii guddiga abaaruhu ay gobolka usoo qorsheeyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gudoomiyaha gobolkuna wuu mahadsan yahay, iskuduwahana waa iskuduwaha kaydka raashinkuna waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Cid kastoo ka qayb qaadatayna way mahadsan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaya gudoomiyaha gobolka oo si wanaagsan degmada Allay Baday qayb lixaadle ka siiyey raashinkaasi. Aad iyo aad baad gudoomiye u mahadsantahay.